Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si rasmiya golaha wakiilada u horgeeyey golaha wasiirada cusub ee dowladiisa soo dhistay 16-kii Februaayo 2019-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horgeeyey golaha xukuumadda dowladda Puntland in si rasmi ah ay u ansixiyaan islamarkaana ay xasaanada siiyaan wasiirada cusub oo dhowaan soo dhisay. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni oo si rasmi ah golaha wakiilada.
Waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna imaado mar kale, aniga oo saaka idin hor keenaya xubnaha golaha wasiirrada cusub ee aan magacownay si ay u helaan ansixinta golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelkii dhacay Janaayo 8-deedii wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay-adaha dowladda iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaan sidoo kale la socotaan in culaysyo amni iyo dhaqaalo xumo soo jiitamayay muddooyinkii u dambeeyey ay guud ahaan horeeyeen xasilloonnidii iyo kobcii dhaqaale ee deegaanada Puntland. Taasi waxay keentay in cadowyo badani ku soo dhiiradaan deegaanada Puntland, iyaga oo beegsanaya nabadgelyada, dhaqaalaha, midnimada iyo guud ahaan horumarka dalka reer Puntland. Waxaa tusaale inoogu filan duulaannadii isxigxigay ee Tukaraq iyo buuraha Calmadow iyo Calmiska. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka reer Puntland waxay hore u soo mareen duruufo iyo xilliyo adag, iyaga oo mar walba kaga soo gudbayay duruufahaas isku duubni iyo wadajir.
Laakiin official namekaygu waa Ilyas. Waxaan ahay aabbe siddeed ciyaala, laba xaas, awowe ah. Waxaan ku dhashay magaalada Gabiley aan magaceeda wato 1967. Waxaan waxbarashada ka bilaabay magaalada Caynabo. Dhal boolis baan ahaa, boolisku meelo badan buu tagtagaa. Waxaan waxbarashada ku bartay Caynabo, Laascaanood, Jowhar. Waxaan ku dhammaystay Laascaanood Secondary School. Waxaan shaqada ka bilaabay Bangiga Ganacsiga Kaydka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo ka bilaabay Bangiga Ganacsiga laantii Laascaanood, aan ka noqday cashier.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka akhriyo taariikh nololeedkaygii iyo khibradaydii shaqo. Taariikh nololeedkaygii iyo hayaankaygii nolosha. Magacayga aan ku bilaabo, waa Sucaad Saalax Nuur oo hadda loo magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulista Hawada ee Garoomada. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaan ku barbaaray magaalada Hadaftimo ee gobolka.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inay na hor fadhiyaan madaxweynihii dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cilmi Cismaan iyo golahoodii xukuumadda oo ay soo magacaabeen. Insha Allahu maanta hawshu waa cuslaanaysaa, dhanna way ka kooban tahay oo khudbado badan iyo speech badan uma baahno inta muhiimkaa mooyaane. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu ka soo horjeedin doono barnaamijkiisii siyaasadeed golaha wakiilada hortooda.
Waxaan isugu keen dhex dari doonaa wixii aan soo qabtay iyo aqoontayda. Aqoontayda koowaad, dugsigii sare aan ka baxay Allahidu ahaa. Waxaan aaday jaamicadda Lafoole. Waxaan umaleeyaa halkan physics midhan iyo baa laga wada sheegayaa. Majorkayguna waa physics, minorkayguna waa math. Markaan ka soo baxay, waxaan ka shaqeeyey Xamar, dugsiga sare ee Xamar Sare la yidhaahdaan sanad joogay. Sanadkii labaadna waxaan ahaa maamulo ku-xigeenka. Sanadkii saddexaadna waxaan ku wareegay tacliinta sare. Waxaan joogay akaademiyada dhaqanka. Waxaan ka shaqaynayay 8 sannadood ilaa intay dowladdu dhacaysay inaan qorno dictionaryga af Soomaaliga ee keliya luqadda Soomaaliga ku qoran. Waxaan gaadhsiinay ilaa 150,000 oo erey oo Soomaali ah, inkastoo aan ka xumahay ilaa iyo hadda in qoraalkii af Soomaaligu meel kastoo aad tagto uusan sidii loogu talagalay ahayn una.
Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha xukuumadda cusub ee lasoo magacaabay ee xasaraadka sugaya maanta, howlwadeennada xubnaha baarlamaanka iyo marti sharafta kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Xasan Axmed Sabare, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Waxaan ku dhashay buurahan u dhexeeya Tukaraq iyo Gabadhe, hoosta buurahaas hoostooda ku dhashay. Waa meesha maanta ay joogaan maleeshiyaadka Somaliland. Laascaanood baan ku barbaaray. Dugsiga sarena waxaan kaga baxay Gaalkacyo, Cumar Samatar School, secondary school. Waxaan waxbarasho u aaday waddankii la odhan jiray Soviet Union.
Aqalka baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa maanta waxaa si rasmiya loogu ansixiyey wasiirada cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo islamarkaana si rasmiya maanta loogu ansixiyey aqalka golaha wakiilada ee Puntland ee magaalada Garowe. Ansixintan ayaa waxaa xildhibaanada goobjoog ahaa 66 xildhibaan ayaa goobjoog ahaa meeshii lagu ansixinayey wasiirada cusub uu soo dhisay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, Garowe.